Waaye wadaayey.
Ha, markaa inaadeer dad tola baynu nahnay, mabda'eenu ha ahaado Cabdiraxmaan ama guul ama inaynu ka ciidayna Muuse Bixi. War waa inaad ku fikirtaa ninka Garxajisow inta nin daaradafka lagu gelin lahaa oo dhulkiisii xoraystay, adiguba Siyaad Barre awoodii Afrikuha kabaha wallaahi loo baarashayn jira. Soo daawo taariikhda Soomaaliya. Ayaad ka diiday dhulkaaga inuu kugu xukumo, waanad ku guulaysatay inaad deegaamadaada ka saartid. Soomaaloo dhanna waabay sii ergatayba, waabay ku hilisay. Yaa kaa nasiib badnaa haw maanta nin kugu yidhi ma rabo maamulkaaga, waxaad u qasabtaa waa khalad. Marka anigu ninka Garxajis baan la hadlayaa, niyow taladaadu haato saad gurigaa biyashiinaa u geli lahayd ama aad u dumin lahayd. Wax intaa ka dhexeeyaan ragow idiga rabaa ma jirto. Anigu niikada iyo Isaaquma wuxuu dhashay markii 94-kii la iskugu tegayey, hal nin kamuu hadal, hal oday intuu istaagay muu odhanin war dagaalka ragga ka daaya, wan nin muu odhanin war wada dhalashadu waxay tahay de marka wax lagu ogoliyey.
Haniya Hargeysa ka dambeysay markii
Odayganina dhalayna 70 nuuxnuuxii buu dhintay. Horta halayga soo gura lafahan yaalla, maxay heeday Garxajis bari meesha war muud naga gal waare ahe waare
Soomaaliya
Haniya Hargeysa ka dambeysay, Hargeysa markaa carruurteena xabadda lala dhacayay ayaa ka dambeysay.
abaar
Soomaali weyn baa Soomaali weyn baa doonaysay.
Iyar sugba walahay hadalka dadkaa ka khaldina dee. Anigu waa islaam baan hayaa, ka khaldina 44 baan waan ilaawayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, calaaya kulli xaal dadkan hadalka siinayahay, nin kastoo Garxajisow waa inaad ku fikirtaa inaad halkaa ka talisid iyo inaad ragga wax kala yeelataan, waxba yaanay kaaga dhaxaynin. Samad garan nimankana hadday qaar xunxuni ku jiraan, inaadeer waxaynu nahay ragga shanta gobol ee Somaliland baa dagaal ka ridi kara. Ilaahay baa cududayna siiyey, waabaynu iskala qaybinaynaa, dhexdaynu isku dhufanaynaa. Samaydaan garan waayo waxaan waa huuna ma dagaalanto sida caadiga. Marka ha werwerina raggaana kuma ogi raggaasoo furin ku furantay dee inay noo imanayaan. Huwanna inagaa laisku keen odhan jiray huwan marka la caaya Garxajis iyo waxaa la caayaya Dhulbahantay. Weligeen baa huwan laisku keen odhan jiray. Taariikhda raaca, waa laynoo tumba raacaya. Samaydaan garan awayaashan bay isku siyaasad haayeen, adhiga wada dhoofin jireen. Maalinkii nagu adkeed waa kuwii hubkiiyo rasaasta inoo keenay. Waryaadha ma doqmiin baa tihiin adeer? Meeshan inta lagugu soo xidhay in lagu gogoyaa la rabaa. Dadkan Afrikaan weeye ilmaadeerayaal, waxay jecel yihiin inay dadka intay meesha ka tirtiraan ayagu degaan bay jecel yihiin. Ninka taa ku fikiraya eebaan kugu uri siduu kursigiisa usii fadhiyo afartii derbiba ku ololeen. Adeer ka dhicina salaamada, waa inaad xisaabtantaa, waa inaanu caadifadi ku wadin, caadifad lagama shaqeeyo. Waa inaad isweydiisaa dadkan maxaa Laascaanood ka yaalay, Gooja Cadde maxaa ka yaalay, wanaag baynu ku tagnay dee. Inaan ragna walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Waa raggan agreementi baa la kala saxeexday. Alla raxme Cali Khaliif markuu dhimanayay rasaas laguma tegin. Ninka kaa dhaadhiciyey rasaas baa maanta lagu tegayaa waa nin adiga kursigaagu u socdaa. Maxaa loo dagaalami waayey shantii sano ugu horreysay? Ma fahanta maxaa loo dagaalami waaye? Waay adaa maanta kibintuu yimi Cabdigaheero muudka inaad waxaa loo dagaalamayay ee balaayada loo waday waxa weeyaan keliyaata waxay ahayd adiga in lagaa ciideeyo. Afarta beenajaano jabhad baa ka abuuranoo maanta way ololaysaa. Marka maanta inaadeer ama waa inay taada noqotaad ummadda meel walba la ololiyay nabad ka dhex dhigtaa, nin Garxajisa garta akhristaa tahay, ama waa in aad ka tirtirtaa meesha waxa balaayada wadaa oon caruurtaada rasaas iyo baaruud dambe ka dhicin. War ku xisaabtan, orod gogolgaree Gabiiley hooyadin bilaa caqliga ka cune. Maxaa idinka khaldan? Barna waxa la rabaa in gelingelin laga dhigo. Garxajis baa tay, garxajisnimadaada aamin, buug soo qaado, qoro maxaa ii dana dheh. Waa inaad dantaada ka fikirtaa.
Degani lama dul fadhiinaade argaaba, laakiin waa dul fadhiya. Maxaa sameeya? Maxaan qabtaa?
Muudka gal dee inaadan mulkiilahu muudka gal. Reerka waan xoreynaynaa, wanaga wadna hawshan yar baa idin hadhay hadduu gurigiinu baay.
Haa, waa bal soo hadlaya markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee inantaad ku xigtaa sugaa soo dhigtay inaad
Sugadu dhiiranow meesha dhiiqa loo baahnay sugurta adigu.
Haa, master Niki weeyaan, waa kii Nikini.
Daaya daaya dee daaya.
Oo mabaan hadale, maxaa qaldan? Miyuuta kooxdiina idinkaaba dadka isku dirayaba.
May dhiirane soo dhawow inaad soo dhawow.
Kooxuna waxaad
Abwaan haya inantu ha soo dhigtay sugaa ku
May dhiirane daaya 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 dhiirane.
soo dhiga, soo dhiga. Mabdiini.
Waan la kaftamayaa in adeerkaya ha u bixina iska daayo. Marka calay kulli waxaan leeyahay nin walbo Garxajisa waa inanta taa muraayada iskugu egti tiraahdaa maxaa aniga maanta ii dana. Shiixi Saxaaq 60-kii buu dhintay, meeshana meydkumaba jiro, lafaa ku jira, nasoo dhaafiya lafahana ku dara badda. Dantiina ka fikira walaaliyo, ilmahaaga dhabarka ku jira wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Ma fahantiin? Aniga lafahana igu meeraysanina, lafahan baaba muxubada horta inoogu qaaqanina dhaafiya Garxajisow. Waa inaad beerka libaaxana waa inaad cuntaan. Lafahan horta aniga dhaafiyo balaayadaba lafahan baaba inaga haysta. Sheexi Saxaaq dadka kale u geeda, war dad kale dantooda yaqaanaan, inaga miyaa walaalo balaayo dhacaysa walaalo soo sanbena waa walaaladay, waa walaalo ma jirto waxaas walaalo.
Israa'iil baa loo galay berigii hore, maantana Etoobiyaan baa loo gelaya. Waxaasoo dhan loo sameynayaan waa waxa warabtirsiinteena buug noogu qora. Niyo beerka waxaan idigu ogay libaaxa inaad cuntaan. Libaaxan xidhana waa raggii Garxajiso saa loo wada xidhay, xiniyi Garxajis baa la wada xidhay. Waxbaa baalkan ku duugan, fal baa ku duugan, inaga sii daaya inaad arkana. Wallaahi raggayga raganimadoodii iyo maskaxdoodu way soo noqonaysaa, ma fahantay? Raggii Garxajis libaaxa xidhan baan anu ka dhex arkay sawirkiisana ma rabnay. Cabaadaya habeen walbana dhaafiya, wax kale noogu soo xareeya, ma fahantiin? Waana ka baxay dagaal. Laabta ka ogaada Daarood, meel walbaad joogtaan, nabad baan Daarood oo idin haynaa.
Balaari. Balaari.
Waa kaa.
Balaari. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa halkan dhanas baa laga yaqaanaa, waxa la dhahaa waa kii bisinka weynaa. Koox baa halkan jirta oo shaydaanka shaydaan iska ahoo bisinkaba ka khanaaqda, cidiba la socon kari maysaba, adigoon hadlin bay afka kaaga boodayaan. Deeta waxay dan noqonaysaa halkii waar basbaaso inaad baa kuu salaamay beryaha ee koox baa raacay. Waxaan ku uri shaar madow baan xidhay, dareyskaygu waa iska madoobaa. Horta arrimada waan kala qaadaya. Miyow beryahan arrinkaa Ceerigaabo iyo Firdhiye iyo balaayo iyo waxba isku dhex qasasaan. Anigu mid baan idiin sheegaya: ninka la yidhaahdo Firdhiye waa nin daadqaaday xumbo cuskay booqashada iyo diyaaraduhu aniga igaasaa raaci kara ee Jabuuti isku soo sawiri kara.
Doorashada ka hadlaynay.
Ha, ma Jabuuti waa isku soo sawiri karaa.
Doorashada ka hadlaynay.
Labaad, Ceerigaabo in adeer waa dhul Isaaq, waxba ha megmeginina. Ceerigaabo Isaaq baa leh. Nimankiina taagan ilmaadeer rayaal labada calan kan Khaatum ee xilifta.
Abwaan, hay Doorashada ka hadlaynay.
Mee doorashadana kelmaddaasaan ka horreysinaya, doorashada waan ogahay.
Hay, waxaanu haynaa.
Hadalka maadiidayn.
Cawaalo wuu nala joogo.
Maya, haddana dooda meesha taagan anagu kumaanaa weydiinayn cidda deganayn.
Inaadan anigu Cawaalo waxaan u aqaanaa ninkii Cawaalo waxaan u aqaanaa waa Muuse Bixi oo kale, 90-kiiba dagaalamay buu yidhi. Gebigiisuba muu dhinto muu dhaawacmo. Annaga kalba maalintu caagadu kaag fogaato noola iman.
Horta Horta anigu inaan meeshii qolkii yar isku soo xidhisay horta maaha meeshan aan kaa yar saxo, Abwaaniiranow.
Kelmadeedaan ku soconayay.
May, horta kelmadaan kaa sheegay horta adiga waan ku doonayay baryahanba.
Muudkaga gal.
May, horta anaa baan ku doonayayba, adiga kelmad baan kugu haystaaba.
Horta Dambayse.
Qol yar baad isku soo xidhaa. Ma ii dhegeyso, aan kuu sheegay horta qol.
Maanta ma ku dhegeysanay adeer.
Ma intaad qol yar isku soo xidhado afar islaamood hoosta gashato ayaa tidahdaa afar habroodna igu ilaaliya ka udhey meesha cid kugu ilaalin mayse. Wax ka hadal.
Hadalkayga toobigayga aan wato yaan layga leexin.
Wax ka hadal.
Haddaad su'aalo qabto anaa tafadulu kule inaadeer Ceerigaabo.
Ma waan ku weydiinayaa.
Kooxdiinani anaa mid idin sheegaya.
De anagu Ceergaabo dagaal lama rabno, magaalada inay gubato anagu ma rabno dee. Anagu magaalada inay gubato miyaan lahayn inaynu gubo magaalada ma doonayno.
Wallaahi imaka TikTok tifiyus baan ku helanaysa sawirradana iskaga soo dambaysin doono. Labadiinaa nin waxaad rabtaa in Garxajis laydinka qabto. Waa nimanka taagan Ceergaabo laba calan bay yeelanaysaa oo waxay noqonaysaa waxaan ku uri
Ceergaabo in yaroo ay wataa dee ka dagaal ka
No, waa dhul Garxajis, waa dhul
Ninka aniga igu xigtay, ninka aniga igu xigtay.
Hadalka waa dhamaysan maya, anaa Maxamed ku xigay u dhameeyey ninkaas u dhameeyey.
Muudka naga gal, ha nooga sheekeen waxa
Muudka gal waa dhamaysanaa dare.
Annaga reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Markuu Maxamed kuleeyahay Hargeysa tegay, Hargeysa ma dhul Daarood bu tegi laha?
Horta muudka gal, anagu kuwaana weydiinaya. Inaad muud gal baan kudhi, waxba kumaana weydiinay.
Ma gelayna dhegeysto, ma gelayna dhegeysto, maxaanu gelaynaa?
Inaad muud gal.
Inaan xaq
Nabadda Ceeri Gaabon baa lagaga sheekeynayaa, no mar wax kale, Maxamedow.
Inaadan wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi filinkiina.
Maya, abwaankaas isaguna lama socon karayo.
Tuurinaada tuur.
Cabdidaahir, ninka anaa la hadlayo aniga ii
Iska degay. Anaa horta yar horta anaa ka hadlaya, maya, anaa hadlaya horta.
Abwaanka yaa tuuray? Yaa tuuray?
Abwaan kuu dagaalmaya Maxamed, isagaa dagaalmaya.
Ma tuurin wallaahi anigu.
Anuu yar baan doonaya Maxamed ku anaa ku noqonaya hal qodob. Hal qodob baan ku noqonayaa.
Horta Sultan, aniga maa ii dhiibtid, anaa xoogaa ka tuuraya.
Inaad waan ku dhibaya Galoolo way sug, anaa yar ka maqnaa, maadaama in yar ka maqnaa waxaan doonaya in dib idinku yar celiya hal qodob oon dib idinku celiyo Jabuuti, kadibna aan dib idinku soo noqdo oon deegaanka dib ugu soo noqdo. Hortii dee xalay lama seexan inaa ogtahin mooyaane, magaaladii ama khaasatan burti kala dilacsaneed lagama seexan xalay iyo gurigii Morgan. Waa wada ogeydeenoo sidii sawirkaa ninkii madaxweynihii aw Khaatumo State uu tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti ee weliba u xalay.
Malaakool baa kusoo galaya, sugo.
Abwaanka cidi maqal mayso.
Qarnaaba 25-kii August habluhu ka dhigeen ka dhacay. De meeshan inta lagu fadhiya xaynka Khadra Xayd bay ahayd. Ilaahay baana dilaya. Wax qaran la yidhahdaa muu jirin. 32da sano wixii laga dhacaya Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan laga dhaco, waxa lagu lacagta la dhiganaya waxay Jabuuti. Marka dee Jabuuti baa lacagta lagu cunayey oo lagu sharciyeysanayay oo lagu magaransayo lagu cunayey. Kabacdi waxaa dhacday dee mashruuc yaraa waa wada ogeedeen oo halkay dee meesha ciddii gacanta ku haysa intaas uma ahayd. The last in cadu filinkaas wuu naga dhammaaday. Ismaaciil waxaa la baryaha isagoo xitaa qaadkiisa ka daayay, imika dib uu bilaabay Ismaaciil inuu dartood ugu qaylaba. Ismaaciil nidar buu ku galay, wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, waayo in oromkii yaraa ee uu baadda ka qaadi jiray uu yidhaahdo nin bilaashaan helaya, biyo bilaash oon bada bilaashaan helaya, ma dhici karta buu yidhi. Waana runtii, ma dhici karto. Ismaaciil baa qaadanaya keligii. Ismaaciil hadduu doono ha cuno oo baadda ka qaado oo Ciisa ka bakbaktay hadduu doono, laakiin Ismaaciil baa qaadanaya oo halkaa ku cunaya. Taa horta waa inay ku abshirtaan. Wax biyo bannaan laga yeelo oo nin orom intuu isku soo tallaabo oo dhulkeena ka samaysanaya deked bilaasha ma dhici karto, ma dhici karto. Taa Ismaaciil keligii cunayaanu ka raacsanay, annagaa raacsano, 100% ku raacsan. Horta arrinkaas uu dhammaaday, mashruucaasina wuu soo gebagaboobay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqan yahay madaxweyne dalku. Ciidamada Eritrea Jabuuti bay imanayaan. Jabuuti markay yimaadaanna waxay imanayaan Awdal. Ninkii aan ogeyn iyo ninkii ogowba waad ogtihiin, iyagu way ogyihiin. Diyaaradihii, ciidamadii, xitaa kuwii diyaaradaha iyo kuwii maraakiibta ee badda intaba tababarka way siisay Eritrea, way dhammaystiran yihiin, afantari iyo nooc walbaba. Haddii waxa raacsan oo qura xalay waad arkayseen saaka waxa baroorinayay afhayeenkii idaacadda Muuse ee ninka la dhahda Aadan Cabdi Ciidle. Hayaay, waar soo inaga ilahayn hawadaanu xukunaayey, waar hawadii meedayey, waar bacbacbacbac, waar xalay oo dhan maanaan seexa, diyaarad baa saa nagu dul wareegasay. Habeenkii markuu gabalku dhacay timaada 12-ka habeennimo ilamaa iyo waagu intuu ka baryay diyaarad baa dul taagan. Waar hayaay, waar mee diyaaraddii lalahaa hawadan? Ma hawaa jirta? Eesh qiyaasa, dhul baanad xukumin, ma hawad xukuntaa? Ninkaan dhul xukumin hawo ma xukumi karayo. Eesh qiyaasa, mas habeenkii Ismaaciil baa ku dul wareejiyey diyaaradihii helicoptertii bahali, waxaan u jeedaa diyaaradihii daroontaa buu ku dul wareejiyey. Waar meeshii may seexan xaafadii intii Jabuuti joogtay waxba kuma noolaa. Maalin dhowatay hadleen, waxay yidhahdeen Ismaaciil waxaanu ku keenanaa Muuse guraya nothing. War waxaas ma jirto buu ku dhiniyo. Toobad keeno, dib ha loogu toobad keeno, oromkii uu leeshiiye ha caayo, halkaa soo fadhiisto. Horta masiibo iyo qac baa ka yeedhay Jabuuti ka dhacday. Cid noolina ma jirto. Ninka ku yidhahda Gabiil iyo Hargeysa cid baa ku nool oo miirhaan u nool ma jirto. Ilaa xalay waxaa la noqday qaar habaara Ciise iyo qaar haaraama iyo wax iska dhex tuura.